Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax li wayasir li amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq Koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan baana iskale. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna, saad iiga barateen waan idiin daadihinayaa. Walaalayaal, dhabtii xaqiiqdii in la fahmo mas'uuliyadda adduunyada bini'aadanka oo dhan ka saaran, gaar ahaan haddaan Soomaali nahay, dad muslimiina aan nahay, dad mu'miniina aan nahay, way wanaagsan tahay wayna fiican tahay in aan garanno sidaan ummaddeenna, shacbigeenna iyo waxa Ilaahay ina siiyey si caddaalad ah aanu qaban lahayn, aanu samayn lahayn. Hadal oo calyada reeb, beentana ka cayn rogo. Hadaloo calyada reeb, beentana ka cayn rogo. Islaamnimo caddeeyo, iimaanka soo culo. Islaamnimo caddeeyoo iimaanka soo culo, calal baa ku raaciye, cood dad kale ha xaalayn. Waa qofka mas'uuliyad inuu qaato la doonayo ama uu qabto in uu iska ilaaliyo hantida ummadda. Qaar baa jiran, qaar baa agoommo ah, qaar baan awood weli yeelan oo ilmo yaryar ah. Waxaasoo dhanna Ilaahay baa wada fiirsanaya oo abuurtay. Caqliga iyo calafka aadanaha waxaa habboon inuu toosan yahay oo qallooc ka dheer yahay kana fog yahay hiinraac, inuu hiin raaco meel cidla ah. Markaan qodobeeyo, waxa weeye meel alla meesha muranka iyo qaylada ay ka jirto waxay bidhaamisaa, waxay iftiimisaa, waxay daboolka ka qaadaa, waxay dadka ku tirtirtiisaa ee ay bartaa. Wakhti walbaba bini'aadanka waxa uu soo suubiyey, maxaa ka sax ahaa, maxaa ka qalad ahaa, taas ayaa ka timaada. Kacaankii barakaysnaa ee Maxamed Siyaad Barre dalka hoggaankiisa ay hayeen, wixii ka dambeeyey dadkii jabhadaha ahaa ee ku dhaqaaqay ee bilaabay, bal fiiriya SNM, qaylo maxaa ka yeeraya? Bal fiiriya SSDF, qaylo maxaa ka yeeraya? Bal fiiriya SPM iyo Kismaayo, qaylo maxaa ka yeeraya? Yaa la dharbaaxay? Yaa dhibaato loo geystay? Yaa la wareeriyey? Reer Koonfur Galbeed.
Reer Beledweyne, reer Gadood, reer Gaalkacyood, isla markaasna waxbarasho waa hallowday, warshado way baaba'een, jidad wax la dayactiray ma jirin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu tallaabo u qaaday gobolka Banaadir iyo waxa la xiriira inuu hormariyo. Dadkii horena wax allaale wixii wanaag ahaa oo dhan ayay xididada u siibeen. Hadda iyo kow ayaa qarannimadii ummadda Soomaaliyeed dib in laga yagleelo loo silliqsanayey, loo tallaabo qaadayey. Nasiib darro, dadka Soomaaliyeed qabyaaladda qurunkeeda iyo dulligeeda ayaa u muuqata ee waxa loo baahna. Waxaa habboonay, waxaa wanaag lagu gaarayaa, saan horeba u sheegnay, ama jileec ha ahaado ama jareer ha ahaado, nin Soomaaliya oo wanaagsan oo fiican oo Waddani ah, Ilaahayna ka cabsanaya, dalka hoggaankiisa meel kastaba in loo dhiibo. Waa hadday maamul tahay, waa hadday dowlad dhexe tahay, kulli sidaas in wax loo cabbiro weeye. Waxa Ilaahayna u diiday, Nebi Maxamedna u diidayna qabyaaladayn waa middaas. Macrifa loo sameeyey, macrifadiina waa midda guurka iyo dhaxalka ah. Inta kale waa caadi. Hase yeeshee markii gurigaaga, reerkaaga, qoyskaaga, waddanka dadka deggan wax la yeelo, sida Koonfur Galbeed, sida reer Gadood, sida Khaatumo, ummadda halkaa deggan, qabiilka halkaa deggan ee dhan, hadduu 2 milyan yahay, hadduu 3 milyan yahay, hadduu 4 milyan yahay, waa inuu isku xirtaa ilmaha iyo carruurta iyo dalka. Markaa dhulka Ilaahay siiyey uu ilaashadaa, haddii kale dayuus buu noqonayaa. Marka waa waxaanu idhi Koonfur Galbeed oo dhan ha isku xirmeen, hana ka fogaadeen afkaarta qaldan, dadka inay dalkooda baabi'iyaan rabaan, gabdhahooda ku cayaaraan, dhaqaalahooda ku cayaaraan, xididada u siibaan. Yaan Koonfur iyo reer Khaatumo kulligood sidaanula hadlay sidaasay ahayd, iyo reer Gadoodba. Waxaan idin leeyahay marka, dalkan Soomaaliyeed Ilaahay ha idin toosiye ee toosiya. Dad walaalaha tihiina is adkaysta oo isku xirma. Da' walbaba oo aan ku jirno si siman oo midnimo ah ha loo wada qiimeeyo bini'aadanka. Wax walbaba magac bay leeyihiin, magacaasayna ku arooraan noolo haddii ay yihiin. Wax walbana waxa ay yihiin baa loo baahan yahay in lagula hagaago. Bini'aadan Ilaahay adduunyada wakiil buu uga dhigay, haddana waa karaameeyey markuu waddada toosan ku toosan yahay. Laakiin ninkii garan waaya wixii loo abuuray, wixii Ilaahay u keenay, xilkii Ilaahay saaray, ninkii garan waaya, ninkii fahmi waaya, waxaa roon adduunyada inuu dhaafo ayaa roon, taasaa u roon.
Hadal iyo dhammaantiis, dalka Soomaaliyeed rag iyo dumar dadku kor bay u socdaan. Ilaahay baa wax baray, Ilaahay baa wax siiyey, taasoo ah dareen aad iyo aad u wanaagsan. Aqoontana sii badiya. Ummadda Soomaaliyeedna, hadday reer NFD tahay, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday reer Jabuuti tahay, hadday reer Waqooyi tahay iyo Koonfurba, ha la isku xirmo, isla markaasna wax wada qabsigeenna aan adkayno, dad wax fahmayana aan noqonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed, asagaa qalbiga hilaaciya oo gedgediye ah, ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay guul iyo barwaaqo uu siiyo, kuwa isfahma oo niyad fiican isula yimaadana Ilaahay ka dhigo. SNM-na waxaan leeyahay, reer Khaatumo uga baxa guryahooda, isla markaasna ku dadaala inayna dowladda dhexe ee uu madaxweynaha ka yahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud aad u fududaysaan si dalka horumar dhaqso ah loo gaarsiiyo. Waayo talooyin iyo ra'yiyo iyo fikrado ku socda shantifikada diyaaleetikada ku dhisan waddanka in loo horumariyo, in lagu hinqiyo, inay ku tallaabsato ayaanu doonaynaa haddaan rag iyo dumar dadka Soomaaliyeed aan nahay. Waayo meesha nabadu ka jirto ayaa dhismuhu iyo barwaaqada iyo horumarka iyo berisamaadkaba laga gaari karayaa, markii dadku sidaas ay wax u fahmaan, nabadgelyana la helo. Meelaan nabadgelya jirin, meelaan isfahan jirin, meelaan wax wada qabsi uusan jirin, guul lagama gaaro. Walaalkiin baanahay, nin Soomaaliyeed baanahay. Waxa weeye cawdubilaysta dowladda dhexe ha la wada raaco, kulligiin wada raaca. Kii qalloocan markii uu qalloocan yahay waa bini aadan, aayar wax ugu sheega, aayar wax ugu sheega, aayar wax ugu sheega, wax walbaba ha tooseen. Nimankan Al-Shabaabana si wada jira dowladda waa ku ammaanayaa, ha isu soo dhiibeen bay yidhahdeen. Annagana horaan u nidhi way wanaagsan tahay, hadday isu soo dhiibi waayaanna afka ku dhufta. Waayo ummaddani waa ummad islaana, waa ummad mu'miniina. Ummaddan Soomaaliyeed diin hadda loo keenayaa ma jirto, diintooda Nebi Maxamed waa ay dhowranayaan calayhi asalaatu wasalaam. Sidaasaa inoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.